Kooxda West Ham. Ciyaartooga Maxamed Saalax ayaana goolka hore dhaliyay daqiiqadii 19aad cayaarta. Dadka qaarba waxay lahayn Maxamed Saalax sanadkii hore bay u saarneed, sanadka dambe waxba qaban doono. Oo ariyaa wiilka wax lagama qaban karo. Haddaad is leedahay wiilkan Saalax ayaa goolka laga ilaalin karayaa, oo aad is leedahay sida Soomaaliya toosoy sanadka hore isugu toostay, yacniba sanadka hore isaga saarneed oo sanadka dambe ma imaan kara, dadka qaar lahaayeen. War hadda waa furay goolka ugu horreeyay cayaaraha Premier League. Daqiiqadii 19aad ba Saalax waa dhaliyay goolka ugu horreeyay Premier League, isagoo muujinaya mar kale inuu kabta u tartamayo. Mane ayaa gool labaad dhaliyay daqiiqadii 45aad, isagu baana saddexaystay oo yacni goolka saddexaad dhaliyay, waana goolkiisii labaad cayaarta. Sturridge ayaana dhaliyay kan afraad, waxaana Liverpool ay ku adkaatay 4 gool iyo 0 oo ay ku garaaceen West Ham. Marka ciyaartooga cusub ee Liverpool qaarkood ayaa maanta ciyaaray, sida Alisson Becker oo goolka lagu soo bilaabay, weliba wiilka habarmaryan ee Naby Keita oo iyaguna ciyaaray, isaguna waa lagu qadka dhexa lagu soo bilaabay maanta. Saddexda afka hore waa sidoodii bay ahaayeen. Marka waa niyo cidda tan waa yaa sanadka kan waa sanad loo ishaarayo, cidda guul bay ku furteenoo maanta afartaa gool bay ku adkaadeen. Marka cayaartooga la yidhaahdo Sadio Mane ayaa noqday cayaartoogii ugu horeeyay Liverpool ee taariikhda saddex cayaarood oo xiriira xilli ciyaareedka ku furta gool. Waxaa horey sidaan u sameeyay cayaartooga John Barnes oo 1989kii, 91dii iyo 90kiiba sameynayay in saddexdiisii ciyaarood ugu horeeyey ama saddexdiisii xilli ciyaareed ugu horreeyay Liverpool buu ninkan saddex goolba dhalinaya. Waliba ninka kan ee layihahdo Sturridge ayaa 24 ilbiriqsi ku qaadatay markuu bedel kusoo galaba in uu goolka maantu dhaliyey. Waliba waxyaabihii galabta cayaartu laga bartayna waxaa ka mid ahaa Maxamed Saalax ayaa West Ham isagu saddex jeer uu ka hor yimaadayba waxa uu ka dhalinayay mar laba gool, mar gool iyo caawin, marna gool. Marka Maxamed Saalax kuwa kan waa jecel yahayo, hadduuba arka gool kama dhaafo, waa ka dhaliya. Weliba Saalax galabtu hal darbad hal gool buu ku bedelayo ninka kan ee Saalax. Weliba cayaartooga Sadio Mane ayaa maanta taariikhda weyn qayb ka noqdayo. Waxaa jira lix ciyaaryahan oo taariikhda saddex xilli ciyaareed oo xiriira kulankooda ugu horeeya furitaankaba gool dhalinaya. Waxaa sida sameeyey Teddy Sheringham, Louis Saha, Thierry Henry, Alan Shearer, David Silva. Hadda Mane wuxuu qayb ka noqday lix ciyaaryahan oo taariikhda toddobaadkooda ugu horeeya xilli ciyaareedkaba gool ku furta, yacni horyaalku markuu baasmayo horeba gool kaga furto saddex xilli ciyaareed oo xiriira. Marka ninka qayb buu ka noqday la yidhaahdo ninka kan weeyaan Mane. Waliba cayaartoogu la yidhaahdo Liverpool ayaa hadda waxa ay Everton nimanka la yidhaahdo West Ham ka dhalinayeen gool, afar gool bay ka dhalinayeen mid kastoo ka mid a afartii ciyaaro u dambeeyay ka hor imaanayeen, afar gool iyo ka badan bayba ka dhalinayeen. Galabtan ogow, saddexdii nin ee MSF ka loo yaqaanay, Mane, Firmino iyo Salah, midna gool buu caawiyey, midna laba gool buu dhaliyey, midna hal gool buu dhaliyo. Liverpool afar gool bay galabta ku adkaadeen. Waan arki doonaa ciyaaraha xiga ee City iyo Arsenal oo iyana u ciyaaraya haddaba.